Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna uu igama rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garab aa idinka ahayn ma haystaani, garab aa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxmeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad booskeeda, iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco. Ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.
Ku share gareeya. Eeday gacalis hadda waa bad qabta, waa caafimaad qabta, laakiin gabadhaadii oo shuunkeeda orday TikTok haddii la keeni waaya hay salaaminina. Eeday, gabdhahaaga qabso. Eeday, gabdhahaaga adoo nool oo joogoo taagan, eedoy, guryaha intay kiraysteen aad diyaar u tahay oo aad dhehaysa gabadhayda guri bay kiraysatay. TikTok waxay ka heshay hadday ku siiso maandhay ii cuno halkaa ii joog, ma dhib bay leedahay? Laakiin gabdhihii ayagaa dhuunta ku dhibaaya, lacagtay TikTok ka hesho dhanaa laga qaada, ayadana waxay isleeyihin meelaa xor ku helaysa, xorriyad ku helaysa, tag aad.
Horta qaladka ugu weyn oo aa gasho waxaa waaya inaa gabadhaas maanta aa xoogtid. Qaladka labaadee kasii weyn aa gashana waxaa waaya inaa gabadhaas video aa ka duubtid. Waxaa jiro qalad saddexaad oo aa gashay oo ah inaa muuqaalkaas uu gacantaada ka baxo. Ma fahantay? Fariintan meeshaan waxaa ugu dirayaa ninka falkaas ku dhaqaaqay oo sawirkiisa aa hayno, sawirkiisa aa helnay. Aniga Fahmo waa ila dhalatay, aniga Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggayga. Ma fahanteen? Mideeda kale, dhammaan aniga iyo asxaabteeda social media oo qaraabadeeda, ilma adeeradeeda ah, koolaa wada saarnayn. Maliskaaga haraayo midaanne waxaa waaye jawaab cad ayaa ka bixinaynaa. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhagaha faraha la gashanaa waa balan. Walaashay Fahmane weligeed sharafay lahayd, weligeedna way lahaan doontaa, weligeedna madaxeeda kor ayuu ahaan doonaa.
Shalay markaa single-ka ahaa, maaragtay, nolosheeda iyo sharafteyda iyo waalidkeyga sharaftiisa intaba waa dhowraay. Macaadalahay maanta anoo reer yeesto naag weyna, ninkeyga sharaftiisa maa dhowr weyna? No way. Gabar waxaas laga filanayo ma ihi.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaane.